Su-aasha afaraad oo u dambaysa su-aalihii laga soo xulay caqiidada xaggeeda ku saabsanaa waxay tahay: aayad qur-aan ayaa waxaa ku jirta maraja albaxrayni yaltaqiyaan, sharaxaad ayaan u doonaya ayuu leeyahay weydiiyahani.
Bismi illaah. Kolley annagu intaan tafaasiirta ka aragnay maraj albaxrayni haddii laga wado maaragtay tii qur-aanka ku soo aroortay, laba meelood bay ku soo aroortay. Wahuwa aladii maraja albaxrayni hada cadbun furaatun, soo maahayn aayaddu? Iyo tii kaloo ahayd maraj albaxrayni, suurat raxmaan. Marka labadii baxri, labadii badood iyo Alla isku daray. Badahan hadda la sheegayo waa maxay? Midna waa baddii la yaqaano caadiga ahayd, midna waa webigii. Webiga bad waa lagu sheegaa isagana. Marka meelo ay marka iska galaan baa jirto, isugu yimaadaan. Baddii la yaqaano weyneed iyo webigii baa isdhex gelaaya. Marka marjigu halkaas ku imaanaya. Marjigu kelimadaas carabi ahaan waa khalti, waa isku darid. Inta marka annagu hadda maraj albaxrayn aan hadda aan ka naqaano waa taas, laakiin culamada qaarkood maaragtay tacliiq hadda waa furan yahay.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجنة.
La xawla walaa quwwata illa billah. Araal marka xoogaa sheekh Cukaashan u dhiibaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekh, labada aayadooduu shiikhu sheegay, midna waa suurat Alfurqaan, midna waa suurat Araxmaan. Labadaba Ilahay wuxuu noogu sheegay in wahuwa aladii maraja albaxrayn hada cadbu furaatun wahada milxun ujaaj wajacala baynahumaa barzakhan waxijran maxjuura. Tan kalena waxaa weeye maraja albaxrayn yaltaqiyaan baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan. Marka labada badood siduu shiikhu sheegay waa almaau almaalix walmaau alcadb, biyaha dhanaanka ee badaha iyo wixii webiga iyo wixii lamidkaa biyaha macaan. Marka yaltaqiyaani baa Ilaahay leeyahay. Marajkana siduu shiikhu sheegay waa alkhaldu, waa isdhex galaan, laakiin Ilaahay dhexdooda wuxuu yeelay xaajis, wax kala teedo ayuu yeelay. Culammada laba macno bay ku sheegeen xaajigaas, inay u jeedaan dhulka alard alyaabis oo kala dhex gala, dhulka qalalan ee webiyada iyo u dhexeeyana way dhahaan. Laakiin waxay yidhaahdaan marmar bay isku darsamaan, xataa Soomaaliya waa iskaga darsamaan baa laigu yiri. Ani ma tegin, laakiin sida la ii sheegay Jamaame miya, Jilib miya, eriyadaas baa la ii sheegay, ma tegin, ma aqaan. Waa isku daraan baa la webigii iyo baddii baa isku daro. Laakiin waxaan arkay Sheekh Maxamed Alamiin Shinqiidi kitaabkiisa Awdaa Bayaanka markuu ka hadlaya tafsiirka, Senegaalan taguu leeyahay, Senegaal meel uu webiga iskaga daro baan tegay buu leeyahay. Markaasaan kan oo biyihii macaanaana waa dhadhamiyey uu leeyahay, biyihii kharaaraana waan dhadhamiyey. Baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan. Barzakha marka maxaa lagu sheegaa? Wa qudrat ullaahi caza wajal, Ilaahay awooddiisa kala ilaalinayso, macnahaasna waa la yidhaahdaa. Marka sharaxeeda hadduu qofku rabo kutubta bal tafaasiirta dib ha ugu laabto insha Allahu tacaala, laakiin intaasaan ku dari lahaa, wallahu aclam.